Dagaalo culus oo maanta ka dhacay deegaanka Canfarta, kaasoo u dhexeeyey ururka TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Canfarta oo iska rabsanaya, iyo khasaarihii ka dhacay halkaasi ayaan daawadayaal warkeena idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto ururka TPLF ayaa hubkoodii ugu badnaa kusii daadguraynaya deegaanka Canfarta, iyagoo aad moodid inay ka wareejiyeen dagaaladii waaweynaa ay ka wadeen gobolka Axmarada. Jabhadda xoreynta Bishaangul ayaa maanta weerar ku qaaday deegaamo ay degaan qowmiyadda Axmarada. Waxaad sidoo kale daawadayaal warkeena ku maqli doontaan afhayeenka ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya oo hanjabaad u diray ururka TPLF, isagoo wacad ku maray in ay maalmo kooban kusoo gabagabayn doonaan, ayna xoogga saari doonaan, ayna joojin doonin duqeymaha ay ku uwaarsanayaan ururka TPLF. Waxaad sidoo kale daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan xogo kale oo xasaasi ah oo ka jira dalka Etoobiya. Balse daawadayaal, inteena u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saar, like, share-tan raacisu u gaadha saaxiibadana kaleeto. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhihi kartaan page-kan ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Waa habeennimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-kii bishii 10aad 2021-ga. Kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Dagaalada ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta, ayaan ku hormaraynaa, waxaana inoo haya warkaas oo faahfaahsan Maxamed Wacane. Kusoo dhawo, Maxamed Wacane. Maanta waan ogeyn dagaal weyn inuu ka dhacay agagaarka deegaanka Canfarta iyo xuduudda u dhexaysa Tigreegaba, dagaaladaasoo la arkayay in xataa ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya. Bal nooga waran suu dagaalku ahaa iyo khasaarihii ka dhacay halkaasi, adoo noo soo koobay.
Aad baad mahadsantaha, Cabdullaahi. Dagaalo xoogan ayaa ka socda gobolka Canfarta gudihiisa. Xuduud waa la isla dhaafay. Dagaaladu hadda waxay galeen magaalooyinka waaweyn ee dalka ee gobolkaasi, ayadoo la arkayey in la maqlayay hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ka qayb qaadanayo dagaalka halkaasi ka socdo. Xoogga TDF waxay sheegeen inay dagaalkii ugu xoogganaa ay abid la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa qowmiyadaha kaleeto ay maanta ay galeen. Xoogga TDF sidoo kale waxay sheegeen inay hubkoodii ugu faraha badnaa ay kusii daabulayaan gobolka Canfarta, ayagoo intii badnayd aad mooday inay ka wareejiyeen dagaaladii ka socday gobolka Axmaarada, ayna u wareejiyeen gobolka Canfarta.
Halkaa, Maxamedow, aan kaa weydiiya su-aale, soo lama dhihi karo gobolka Axmaarada waa lagu jabiyey ciidamada TDF?
Cabdullaahi, maya, tan waxay u eg tahay kaarto military oo xoogan ay isticmaalayaan. Ma aha in lagu jebiyey dagaaladii ka socday gobolka Axmaarada. Xoogani waxay aad ugu diyaarsanayeen ama hamigooda u ahaa inay gobolka Wolo oo ka tirsan gobolka Axmaarada inay gacanta ku dhigaan, balse taasi way ku adkaatay. Haddana waxaad moodaa inay furimo cusub iyo dagaalo cusub ay ka bilaabeen gobolka Canfarta oo ay rabaan gebi ahaantiiba inay gacanta ku dhigaan, ayadoo aan ognahay gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta inay isku awood ahayn, isku ciidamo ahayn, isku tactic ahayn. Marka waxaad moodaa siyaasadda Axmaarada in ay mari waayeen oo dagaalka halkaas ka socday ay noqdeen isbarbardhac. Marka waxaad moodaa in ay u wareejiyeen dagaaladii ka socday gobolka Axmaarada intiisa badnaa ay Canfarta ku shubeen. Xoogan TDF waxay sidoo kale wadaan kaartooyin aad u fara badan, ayagoo raba inay dowladda federaalka ay mashquuliyaan oo meelo badan dab kaga shidaan. Marka waxay sameeyeen in ay taagtikooyin kaleeto ayay ka tahay, Cabdullaahi, arrintan.
Soo lama dhihi karo, Maxamedow, haddii ay xogaga TDF ay qabsadaan deegaanka Canfarta, dagaaladan waxay usii gudbi karaan deegaanka Soomaalida, maadaama ay Canfarta iyo Soomaalidu ay leeyihiin xuduud ay leeyihiin?
Canfarta iyo Soomaalida waa sax, xuduud way leeyihiin, balse xoogan TDF arrinta ay maagan yihiin sidani ma aha, way ka bedelan tahay sida ay dadku u fasiranayaan. Maadaama ay rabaan inay dowladda mashquuliyaan, ayadoo aan ognahay inay dagaalo kaleto dowladdu ay ka wado gobolka Bishanguul, ayadoo aan ognahay dowladdu inay ka wado gobolka Oromiya oo maanta xooga Oromiya ay dagaalo badan ka wadaan dhammaanba dhulka Oromada. Marka dowladda waxaad moodaa in xoogan TDF ay mashquulinayaan dowladda maskaxdeeda, ayna rabaan in ay siraan oo ay sameeyaan ciidamo badan oo lug ah ay soo geliyaan gobolka Wolo oo ay rabeen inay gacanta ku dhigaan. Marka xoogan TDF waxaad moodaa inay dhabarjabin weyn ku sameyn rabaan gobolka Axmaarada, oona arki doono isbuucan soo socdo.
Maanta waxaa hadlay afhayeenka ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, wuxuuna hanjabaad hawada u mariyey xogaga TDF, iyadoo aan ognahay inay ururo badan ka dagaalamayaan dalka Etoobiya, sida ururka xoreynta Bishaanguul, ururka iyo ururka xoreynta Oromiya. Maxay kaga duwan yihiin ururkan ururada kale? Muxuu kaga duwan yahay? Maxaase hanjabaadiisa kusoo koobay afhayeenka xogaga TDF keliya?
Afhayeenku ahna taliyaha ciidamada lugta wuxuu hanjabaad weyn hawada u mariyey xoogan TDF oo loo maaran waayey in laga sifeeyo goboladan kaleete ee aad moodo in ay rabaan inay galaangal weyn ku samaystaan ama ayba gacanta ku dhigaan. Xoogan TDF oon ognahay inay dagaalo badan ka wadaan gobolka Axmaarada iyo sidoo kale kan Canfarta, Bishanguul laftirkeeda aad moodo inay siyaasad halkaa ka wadaan. Afhayeenkan wuxuu sheegay in xooga TDF ay ku wadi doonaan duqeymaha ay ku wadaan iyo sidoo kale ciidamada lugta ee halkaasi ay ka wadaan ee ay kula dagaalamayaan xoogan TDF. Marka afhayeenku waxaad moodaa hanjabaadiisa in ay tahay yaxaas dabada mool ku og, ayadoo aan ogeyn ra-iisul wasaaruhu inuu isbuucii lasoo dhaafay iyo xataa daraad uu hanjabay oo uu hanjabay xoogan TDF. Marka hanjabaada dowladda kasoo baxaysa aad ay u fara badan tahay, dowladda ciidamada ay ku daabulayaan halkaas aad bay u badan tahay, balse Cabdulaahi, weli waa loo maaralaayahay xoogan TDF oo qabsadayba gobolka Axmaarada intiisa badan iyo sidoo kale Canfarta oon ognahay inay Samaara u jiraan in ka yar 100 kilomitr.
Laakiin waan ognahay dagaaladu way socdaan, Itoobiyana weli umayn naxariis umayn gelin xogaga TDF oo dagaal bay kula jiraan, way duqaynayaan, awoodooda dhan way isugu geeyeen. Maxay ka dhigan tahay hanjabaadiisa marka marba hadduun dagaalkiina istaagin, wax waan waan oo dowladda ay wadana ayn jirin oo xogaga TDF ay ugu baaqayso?
Cabdulaayow, xoogan TDF waxay galaangal weyn ku leeyihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka Ethiopia, iyadoo aan ognahay in ay hadda waad arki kartaa gobolkan Bishanguul dagaaladan hadda lagu qaadayo Axmaarada lagu beegsanayo waa arrin siyaasadeed oo xoogan TDF ay dabada ka riixayaan. Marka hanjabaadan wax ay ku filan tahay malaha. Waxay artay dowladdu inay dhulku uu ka gubanayo ama dalku uu ka gubanayo meelo badan oo dab kaga shidan yahay. Waxay artay in wadankii cunaqabatay la saaray oo madaxa dalka u sarreysay cunaqabatay lagu soo rogay. Marka hanjabaadan waxa weeye waa aimless, wax ay tahay malaha.
Bal iga waran dhinacan kale Bishaangul iyo dagaaladii ka socday halkaasi.
Dagaalo xoogan ayaa ka socda gobolka Matageel ee Bishanguul oo maalin dhaweyta ay dagaalo ku qaadeen jabhadda halkaasi ka dagaalanto. Maantana waxaa la sheegay in qaab qoomiyadeed ay jabhaddu u uwaarsanayso gobolka dadka kasoo jeeda gobolka Axmaarada. Sida dadka ilaa halkaa ku sugan ay iyaguna sheegayaan, waxay leeyihiin qoomiyadda Axmaarada ayaa wado dhul ballaarsi oo ay rabto inay ku ballaarsato gobolkeeda, ayadoo dad ku beereyso dhulka Bishanguulka oo ay rabto inay riixdo. Marka jabhaddani waxay u dagaalamaysaa in ay ka sifayso dadka aanan u dhalanin gobolkeeda oo yacni ay ka mid yihiin Axmaarada iyo sidoo kaleeto dadadyow kale. Laakiin jabhadda waxaa la sheegay inay si xowli u taagadgaraysanayaan dadka Axmaarada kasoo jeeda ee gobolkaas jooga.
Maxamed, waan ognahay gobolka Bishaanguul waa gobol waxaa weeye qabiil qowmiyadda Bishaanguul baa degta, qaybo degmooyin saddex degmo kamidana waxaa dega Axmaaraa degta, guddoomiyihii ayagaa haysta, madaxweynihii ayagaa haysta, wixii oo dhan Bishaanguul baa haysta. Maxay tahay sababta keenaysa inay shacab meel iska degan ay uwaarsadaan? Maxaase ka dambeeyaad isleedahay?
Arrintani waa arrin siyaasadaysan, saan hore kugu sheegayba. Marka arrintan xoogan waxay dabada ku hayaan nimankan TDF ee dagaalada ka wada gobolka Axmaarada iyo sidoo kale tan waa sida ay dadka arrimaha TDF iyo sidoo kale Ethiopia falanqeeya siyaasadeeda. Marka waxay sheegayaan in xoogan ay galaangal hoose la leeyihiin ama ay heshiis hoose la galeen xooga TDF ayagoo uwaarsanaya. Waxaadna ka dareemi kartaa uwaarsiga hadda ay uwaarsanayaan ama ay taagadgarisanayaan dadka Axmaarada. Marka arrintan waa arrin siyaasadaysan, wixii kasoo baxana waxaan ku ogaan doonaa wararkeena dambe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Dawadel, idinkana waad mahadsantihiin, waxaana idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayna nabaadino.